Ururka iyagoo Allies Foundation la yidhaahdo, oo aan anigu madax ka ahay, oo ka mid ah partnerska ka qayb qaatay research projectkan, waxaan anagu tababarnaa volunteerska iyo community championska. Community championska iyo volunteersku Somaliland aad bay ugu yihiin muhiim, waayo xanuunada aan faafin badanaa dadkeenu ma yaqaaniin waxay kala yihiin. Xanuunka mental healthku ka mid yahay, diabetesku, stroke, maxaa la yidhaahdaa, blood pressureku, waxyaabahaasoo dhan iyo cuntada la cuno, xitaa ay ka mid tahay guditaanka, oo aan jeclahay inaan halkan idinkala qayb qaato. Wuxuu ugu mid yahay xanuunka aan faafin laakiin saameyn ku yeesha dumarka. Xanuunka female genital mutilation wuxuu ku dhacaa dumarkeena 19%, laakiin weligeed lama baadhin wuxuu saameyn ku yeesho caafimaadka qofka dumarka. Waxaan ogaanay in uu xanuunkaasi, anagu markaan research samaynay Allies Foundation, in uu xanuunka uu ku sameeya dumarka uu yahay mashiinka fitamiinka qaato jirhkoodu inuu shaqayn waayo oo uu jabo, oo hormonka la yidhaahdo cortisol hormone in ay ku fara badan tahay dumarka jirhkooda xanuunkan ama dilkan lagu sameeyo. Qofka dumarii iyadoo jirhkeedii bilaa fitamina oo aanu fitamiinka qaadan karaynin bay ilmo dhalaysaa. Ilmihiina fitamiinkii loogu talagalay jirhka hooyada kuma jiro. Marka hadhow waxaa dhalanaya ilmo malnutrition ah. Healthcare systemkuna ma awoodo inuu qaado Somaliland xanuunada ka imanaya hadhowto ee cost garaynaya millions and billions of pounds. Weliba international weeyaan xanuunkani. Marka healthcare systemku iyo awarenesska populationku labaduba aad bay muhiim u yihiin. Awarenesskan populationku waxaa muhiim u ah, uu Dr. Ujo ka hadlay, in dhakhaatiirtu ay training kooda kobciyaan sanad walba oo ay 3-6 months course ka qaataan ama Jaamacadda Hargeysa ama Jaamacadda Burco ama jaamacadooyinka kale ee Somaliland ku yaala. Marka waxaad samaynaysaan bulshadiinniina waad daweynaysaan, waalidkiinniina idin dhalayna waad safe garaynaysaan, kiinii jilicsanaana wuxuu helayaa adeeg fiican hosbitaalada. Marka wuxuu noqonayaa waddanku waddan xoogsaday oo shaqeeya. Haddaba wuu shaqeeyaa, laakiin wax fara badan baa ka dhiman. Waxaan odhan lahaa ee keliya in wada qabsi iyo dadka dabadaha idinka yimaada lasoo dhaweeyo baa lagu wacayay. Projectgan muu hirgaleen haddii aanan dhiiranaan oo qof ajaaniba ka soo kaxaynin waddankayga, magaaladeeda, oo aanan keenin oo aanan anigu la sheekaysan oo aanan ka dhaadhicin waddankayga, mashruucani muu dhaceen. Jaamacadda Burcona waxay ku mahadsan tahay in ay iyaguna mashruucan xoog weyn ka qaateen, qof waddan kala joogana ay soo dhaweeyeen lana shaqeeyeen. Hosbitaalada Somaliland ku yaalla oo dhan waan u mahad celinaynaa, afarta bariga iyo afarta galbeedkii aan la shaqeynay iyo siday noogu soo dhaweeyeen. Wasaaradda caafimaadka waan u mahad celinayaa iyo wasiirka ugu horeeyo iyo shaqaalahiisa oo dhan. Xafiiska THET ee Somaliland aad bay nooga caawiyeen shaqadan, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan mahad celinayaa tiimkayga oo halkan jooga, Wolverhampton ka mid yahay, iyo iRead iyo Ayo oo ka mid ah iRead dadka represent gareeya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Allies Foundation iyo ururadani idin yimi waxay idinla qabanayaan community engagement. Community engagementka waxaan ku tala jirnaa in aan diabetes association samayno. Macaanku ilaa madaxweynihiinii hore ilaa Bulshadiinii buu ay ku dhex nool yihiin. Marka macaanko kaliyana maaha, waa blood pressure association, waa cancer association, wax fara badan baa loo baahan yahay. Waxaan anigu anoo ah Somaliland Society in Europe president odhanayaa bulshada joogta dibadda inaanad ka baqin waddankiina inaad timaadaan, inaanad ka baqin dadku waxay idinku leeyihiin ay idinka bajinayaan, in aad wixii aad waddankiina u qaban kartaan u qabataan. Waayo waxaan joognaa bilowga qarniga cusub oo bilaabay sanadkan. Haddii bilowga qarniga cusub aad xoogsataan oo caafimaadkiina iyo biyihiinu iyo tababarkiinu iyo waxbarashadiinu hagaagto, waxaad noqonaysaan quruun badbaaday adduunka. Laakiin haddii intaasi wax idinka dhimaan, maantana la joogo sixir barar, adduunka oo dhan ay isku kala xidhan yihiin, wakhtigu uu yahay wakhti adag oo heegan lagu jiro, oo idinkuna aad ka seexataan ama istiraahdaan waxba ma samayn kartaan, dee qarnigiinu ma jirayo. Marka anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynayaa.